Caddaan oo ii maleynaya ajnabi oo meel dheer ka imaaday, laakiin waxaan u sheegay.
Saaxiibayaal, galab wanaagsan. Maanta waxaa u socnaa Fort Jesus. Marka waxaan rabnaa inaan dhex marno suuqa Marikiti. Suuqan markaad aragto Xamarweyne maka taqaanid. Marka waxaan gaaraynaa Fort Jesus annagoo aan socono dhexbartanka suuqa Marikiti. Nala socdo insha Allah.
Tupande ama tupande hii. Gaarigan ma fuulnaa mise waa iska dhaafnaa? Haddaan fuulno.
Marasta. Vipi?
Poa poa.
Brother, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam, asante.
Shukran kaka.
Asante, asante.
Ah, shukran.
Guys, suuqan dhex maraynaa oo Marikiti. Suuqan Xamarweyne uu aad ugu egyahay. Bilowga muuqaalkeena waxaan idiin sheegnay inaan dhex marayno suuqa Marikiti. Marka dhex bartankaan kaga jirnaa, jam saa ilaa jiro. Marka waa iska riixriixaynaa, kadib banaankaa u bixinaa. Waxaan u socnaa Old Town Mombasa ama Fort Jesus. Marka waa soo duubaynaa, nala fiiriya insha Allah. Suuqii gabagaba maraynaa ka bixitaankiisa. Haddaan ka soo baxnay. Marka bado kuna sokoni ama shapita. Waan ka soo baxnay, hadda banaankiisa maraynaa. Markaan ka baxno, marka waxaaba joognaaba, waxaan joognaaba areadii oo Fort Jesus aan joognaa. Marka Old Town Mombasa hadda aan galaynaa. Meeshaan carabaa ku noolaan jirtay sidaan u maleynayo, all dadkooda carab carab duqooday.
Jomba, assalamu alaikum.
Khamiisay wataan. All dad duqooshin oo khamiisyo wato ay u wada egyihiin. Marka waxaan maraynaa hadda dhexbartanka Fort Jesus, aan ku dhownahay townka Mombasa, gaar ahaan Marikiti ama suuqii u ekaa Xamarweyne. Carab badanaa joogto. Marka wax nala hadla ilaa hadda ma arkin oo kaamirada naga dhaafa dhahay. Waa ujeediin, Xamarweyne ma laga yaqaano meeshaan. Guryahan aa ujeediin Bortugiiska dhisay, waxay saan ugu egyihiin ayaga dhan hal hal cidaa dhistay oo waagii 1900, 1600 iyo xilliyadaas ay Bortugiiska meeshaan imaadeen. Marka ayagaan saan u dhisaa umaleynaa. Angalia container. Containerkan si fiican si fiicana looga faa'iidaystay, si kale ilaa waa loo dhisay.
Dadkooda jawi degan oo iska fadhiyaan, si raaxa leh ay u fadhiyaan, wax dhiba ma rabaan, buuq ma rabaan. Marka meeshaan waxaa ku qoran White House 1915.
We're going to hear from a surgeon who helped
Mzee, naweza onyesha?
Huh?
Naweza onyesha kamera?
Camera.
Eh.
What?
Eh? Nikuje ndani alafu nionyeshe watu.
Sawa sawa.
Tan tii oo
Wazima. Wa kipo tayari? Wa kipo tayari wanangu? Asante.
Wax walbo.
Amesema
Simuongeleshe.
Iko sawa? Ah, sema piga.
Wax walbo oo cadaankii Portugiiska oo ka tagay farshaxana loo sameeyey, sida ujeedaan waa kan. Gudahana waa galaynaa, waa fiirinaynaa waxa ku yaalo, aan aragna marka.
Then if they like something, you come to bring them.
Because we didn't know if they were going to cut off your foot or cut off your hand.
Doontan waxaa isticmaali jiray alaabtii oo dabaysha waaye. Gumaystaha isticmaali jiray noocan, way kala weyn tahay marka.
Mind that they had had them cut.
Geedkan Africa areadan Zambia iyo Namibia iyo oo u badan yahay geedkan.
Even as a child, you feel as if they've taken something from your body.
Everything is wax walbo qadiimi waaye, wax walbo aa ujeedin meeshaan qadiimi waaye.
Damage caused by GM for many years.
Sidaa ujeedaanba meeshaan waxaa ku sawiran Rhino.
Where are you from?
Rhino, I'm from hapo tu mtaani. Nimetoka Somalia. Mi ni YouTuber. Inta waxaa ku sawiran Rhino.
YouTuber.
YouTuber eh. Na kila Eh?
Is that? Which kind of tribe? Which tribe?
That I have never known in my whole life I could experience.
Hakuna matata.
I thought, well, I have nothing to
Nataka letee.
Jambo Kenya.
Mkimuuliza siku wapi awalete.
Sasa yeye ata
Watu wanaona ndio wanakuja. Meeshaan waxaa la dhahaa White House.
Time when American Embassy was here.
Waxaa la dhahaa White House. 1915kii la furay, ilaa iyo haddayna furan tahay. Waxaa lagu gadaa wax walbo oo dadkii caddaanka ahaa ay sameeyeen ama ay ka xaabsadeen meeshaan. Marka haddaa micnahooda dib loo fahmay, haddaa dib loo jeclaaday. Dadkoodiina waa kan, waxay u sawireen, farshaxanay u sameeyeen, marka si loo aqoonsado, loo daawado. Nala socdo insha cadaan oo ii maleynaya ajnabi oo meel dheer ka imaaday, laakiin waxaan u sheegay inaan Soomaaliya ka imaaday oo aan dhowahay, aanan dheereen. Marka waa ujeedin Xamarweyne oo kale, waa Xamarweyne xataa way leedahay meelo noocan oo kale. Meeshaanna meel kale waay, waxaa la dhahaa Imani Collective aa la dhahaa. Si aad iyo aad loo dhisay, loo qurxiyey. Waxaan joognaa Imani Collective aan joognaa. Meeshaan wax walbo macnay leeyihiin, waa ujeedin. Barkimo oo khatar khatar ah, foodarooyin khatar, shaak sidaa ujeediin, geri oo la macneeyey. Waxaan oo dhan art waaye oo gacmaha lagu sameeyey, sawir gacmeed caadi waaye. Soo bixi waa farshaxan la macneeyey. Meeshaan boorsooyinka sidaa ujeedaan gacan ku sameys waaye. Marka saaxiib yaal, annagana waxyaabahan oo kale oo badan aan samaysano, aan dhisano. Xamarweyne laba meel aan ku arkay, labadaas meel waa tagaa, waa idin soo duubaa, waa idin tusaa. Aan isla socono insha Allah.
Meeshaan meel taariikh waxaa lagu gadaa bes sheeyaasha oo tourist attraction ama waxyaabaha lagu soo jiito touristiga. Wax saas u adagna ma aha. Hadda meeshaan waxaa lagu sawiray daran, waa daran ama salli sida u taqaanaan. Waxaa lagu xiray meesha birta, gurigana saasaa lagu qurxiyey. Marka meesha siday u egtahay waa ujeedaan, old town si kal iyo laabaa loo qurxiyey. Hizi manyumba, wow. Wow. Eh. Ah, zimejenga vizuri utamaduni hapo, zimeandikwa hapo Mama Sita. Haya, angalia hapo. Na meesha caanka ahayd Fort Jesus. Gadaal waxaa ka muuqda roundaboutkii waaye. Meeshaana waxaa ka muuqda hubkii ama qoryihii lagula dagaalamay. Meeshaan saan loo qurxiyey aa ujeediin waxa waaye Fort Jesus waaye. Waa degaynaa, hoosa u degaynaa. Qoryihii banaankay jiraan, waa idin tuseynaa ayagana. Laakiin dhismaha meeshaan saan loo qurxiyey keliya waardiyaa jooga oo lacag lagu siiyaa. Way ilaaliyaan, laakiin markii lasoo galaya lacagaa la dhiibaa. Lacagtana waa qofka Kenyaanka waxaa laga qaadaa $2, qofka ajnabigana waxaa laga qaadaa $10. Marka farqiga kaas waa. Baddana way u dhowdahay oo baddiyaa tan ah. Xariifkaas malaayu dabanayaa. Saanay u qurxoon tahay meesha. Annagana waa soo booqanay, inaan soo fiirinaa usoo booqanay, gudaha aan usoo galnay. Marka taariikhda kolley gudahay ku jirtaa sidee la tahay oo dhismahaas aa ujeediin oo jaalaha ay ku jirtaa. Gelitaankeedana waxaa la dhahay $10. Marka ma ii qorshaysna $10 inaan ku bixiyo inaan galo taariikh oo ay leedahay Kenya. Marka tan Soomaaliya haddii laga dhigo $10 waa ku dhiibaa.
Mami unasema hivi eh?
Haalahan af Soomaaliya ku soconaa.
Ah, sawa, tuko tu. Sawa.
Hii ni English Point ama? Eh. Guys, maanta saan usoo wareegaynay waxaa imaanay Fort Jesus aa imaanay. Marka qoryaha banaanka yaalo waa laba xabo idinka tuseynaa iyo hal xabo meelahan yaala. Waxa loogu talagalay iyo sababta ay meesha ay ku imaatayna waxaa idinka tuseynaa qoraal ama cod aan idin soo saaraynaa taariikhda Fort Jesus iyo waxa keenay in oo taariikhdan ay micnaha meeshaan saan loo u dhisnaato dhagaxaantii hore taariikh ahaan ilaa iyo weli ay sideeda ay u tahay. Waa idin tuseynaa, waan idinku soo wareejinaynaa banaanka iyo ereyada. Nala socda insha Allah namarya.
Oya Amra.
Rasta.
Inakuwaje?
Kuna kahawa kweli?
Eh, kawa Kawa ipo.
Eh? Ile ya chungu ama?
Ah, kawa tamu. Yeah. Ah, baba.
Biga rasasi.
Nilikuwa nataka nipige kona kwa
Oh. Pole pole.
Nataka nipige kona kwanza kidogo. Naona kuna mteremko.
Qoryahan aa ujeedid waxay ku aadan yihiin duleelkaas, macnaha doontii eridan kusoo xiran rabto hawada lagu cunaa. Marka waxaa lagu waardiyen jiray albaabka badda aa lagu waardiyen jiray. Marka dhinacan qofkii soo aado xabadaa lagu dhufan jiray. Xabadna ma ahayn alaabtan, qorigan qori aad u culus u ahaa. Waxaa ka bixi jiray afkiisa dhagax miyaa mise bir aa ka bixi jirtay. Nala fiiriya, bir aa kor laga soo gelinaa. Qaxwaa noo dalban, qaxwadaa dhadhaminaynaa sidee tahay. Xagga ayaa ka muuqda. Omari, sema high five.
Sema high five. High five.
High five.
Testing 1 2
1 2 1 2. Lakini su'aala idin weydiina, yaa waaye qofka ugu horreeyey oo bilaabo microphone in la tijaabiyo oo dhaho kow laba kow laba kob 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 microphoneka inuu siiyo? Yaa waaye qofka ugu horreeyey? Asante baba. Yaa waaye qofka ugu horreeyey oo saas sameeyey? Qaxwana loo keenay. Qaxwadan sanjabiila ku jiro sida ujeedaan, wax ka maqan ma laha. Marka waa cabeynaa, nala socda insha Allah. Guys, shaaha cabnay, waa nasanay, leera cabnay. Marka hadaatan biryani aan kusoo qaday. Marka waa buuxa, aniga dhan waa qarxi rabaa. Gurigan quruxda badan ee la fiiriya, kalarada noocyadan aan badsano. Guryaheenoo dhan hal kalar waaye. Meeshaan guryaha kalar kalar nooc nooc ay leeyihiin. Sababta nooc nooc ay uga dhigeenna waxaa waaye quruxa soo baxayso iyo inuu meesha ay kala duwan tahay. Gurigan kalarkan markuu yahay, guriga kale kalar nooc kale waaye. Marka annagana kuweena aan saas ka dhigano. Jidkan laga bixi karaa. Hadda dhinac kale usii socnaa, waa bixi rabnaa. Shaaha soo cabnay, waa dhidi doonaa, poa poa, waa dhidi doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan hore usii baxno. Wax yaraa noo dhiman, wax yarka noo dhimanaa dhimaynaynaa, kadib toosaa u bixinaa insha Allah. Gudaha soo galnay bacdu shidda wa tacab, saa iskaga daba wareegaynay. Waxaana la socday xariif oo mujanja dhahan soo xilliga Simba aa la dhahaa ninkan, mujanja waay. Marka thank you Amari. Meeshaan meel walbaan tagi doonaa, waxaan idin tusanaa qori walbo iyo macnaha loogu talagalay. Qorigan aa ujeediin waa bir, bir waaye. Meeshaan waxaa ka bixi jirtay bir oo aad u kulul, sida ku aragteen muuqaalada oo kolley muuqaalkiisa asagoo qadiimi ah waa raadin doonaa, waa idin tusi doonaa. Waxaana fuulaynaa qaybta kore oo daaqadaha laga waardiyen jiray. Meeshaan waxay ahayd meesha oo Bortugiiska u degnaa oo afarta dhinac laga arriminaya. Marka muuqaalo badanaa ka duubaynaa, taariikhdiisana waa idin codeyn doonaa, codaa idin saareynaa, waana idin tusanaa insha Allah. Namarya.
Badan ku bixinin meeshaan wuu noo fulay, wuu noo hirgelay. Hadda qaybtan koraan fuulaynaa, waxay tahayna waa soo fiirinaynaa. Sidaa ujeedaanba waxa laga wada meeshaas ma naqaano, marka koraa u fuulaynaa. Hadda gudaha oo waxaan ku jirnaa Fort Jesus. Inaan qarash ku bixin qorsheena ma ahayn. Marka $10 aa la dhahay dadka caadiga, dadka saxda oo wadanka u dhashana $2. Marka hadda $2 aan laga qaaday bacdu shida wa tacab iyo isjijiid dheer. Kan aa ujeedaan waa kii oo rasaasta qorigan aan ku fadhino waaye. Meeshaanu ka soo baxaa. Intaa la gelinaa gadaal gadaal. Markii la geliyo kadib waxay difaacayay macnaha wixii kaa hor imaado. Kan haddii lagu rido waa qaadi la'ah. KG-giisa intuu yahay mala sheegi karo. Haddaa inta u soo tuuro aad ay culus tahay baashaan. Hal gacan ma lagu qaadi karo, been laba gacan inaa ku qaadid waa. Aad waxaan u wareegnay Fort Jesus iyo taariikhda ay ku lahayd meeshaan. Marka taariikhdeeda sidaa aa uga bogateenba aa u daawateen, Kenya taariikh weyn ay leedahay oo Portuguese iyo England, Britishka ay meeshaan ku hardameen. Waana soo daawateen taariikhdeeda. Banaanka hadda u baxeynaa, muuqaalkeena soo dhameynaynaa. Waxaan idin rajeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Guys, muuqaalkii aan ka bilaabnay Marikiti ama meeshii yareed ee Xamarweyne u ekeed, waxaan kusoo gabagabeynay Fort Jesus. Waxaan idin rajeynaynaa marka muuqaalka muuqaalka xiga sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan u maleynayaa Mombasa hal muuqaal nooga haray, halka muuqaalna waa duubeynaa insha Allah. Nala socda, peace.
The Gunners.
Qoriga the Gunners ay isticmaasho waa kan, laakiin qoryaha oo meesha yaalay oo dhan waa kii the Gunners oo isticmaalayeen. Waa ujeediin siduu yaalo. Guys, muuqaalkii aan maanta soo bilownay waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkan oo aan ka soo baxnay dhanka iyo Old Town Mombasa ama xaafadda taariikhda. Waa daalnay saan wax u duubeynay, u carareynay, biyaheenaan soo qaadanay. Marka Shafika sawa.
Shafika.
Muuqaalka meeshaan aan ku gabagabeynaynaa. Khayr badan insha Allah, goodbye.